Wargeyska The Independent oo ka mid ah warbaahinta ugu afka dheer dalka Ingiriiska ayaa sheegay in maamulka madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump laga filayo in uu tixgeliyo sidii uu aqoonsi rasmi ah u siin lahaa madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Gavin Williamson oo ah kayihii hore ee gaashaandhigga Ingiriiska ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay in maamulka Donald Trump uu darsi doono qadiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii uu wadahadal arrintaasi kala yeeshay kooxda siyaasadda dibadda u qaabilsan madaxweyne Trump. Xildhibaan Gavin Williamson oo ka tirsan baarlamanka Ingiriiska ayaa sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aan weli la aqoonsan, ay haddana soo bandhigtay xasillooni iyo dimuqraadiyad taabagal ah oo lagula kala wareego awoodda dowladnimo. Master Williamson waxa uu ku dooday in aqoonsiga Somaliland uu xoojin doono qorshayaasha istiraatijiyadeed ee dalalka reer galbeedka ay galaangal u yeelan karaan dekedda Berbera.
Donald Trump ayaa dal madax bannaan u aqoonsan doona waddan hore u hoos iman jiray maxmiyadda Ingiriiska ka hor 60-kii, sida uu xaqiijiyey xogayihii hore ee difaaca UK oo ololaha aqoonsiga dalkan gaadhsiiyey madaxweynaha cusub ee Maraykanka. Sir Gavin Williamson ayaa u sheegay warsidaha The Independent inuu kala hadlay kooxda Trump sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland oo ku taalla bar muhiim ah oo baahi weyn loo qabo, kana mid ah biyaha badda cas. Wasiirka hore waxa uu carabka ku adkeeyey in xukuumadda Trump shaqada ugu horreysa ee ay qaban doonto marka ay xilka si rasmi ah ula wareegto bisha January ay tahay arrinta Somaliland. Xildhibaanka golaha baarlamaanka Ingiriiska ka tirsan, islamarkaana jagooyinka sarsare ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee dowladda UK, ayaa horkacayay muddada ololaha aqoonsi raadinta dowladdan yar ee bariga Afrika dhacda, taasoo beesha caalamka aan aqoonsi ka helin tan iyo sannadii 1991-kii oo ay ku dhawaaqday madax bannaanideeda. Xisbiga Shaqaalaha iyo xukuumaddiisa ayaan soo dhoweyn doonin in mas-uul sare oo xilal waaweyn ka soo qabtay dowladdu saamayn ku yeesho siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, taasoo qasab ka dhigaysa cadaadisna ku saari doonta UK inay wax ka beddesho mowqifkeeda ku wajahan arrintan. Sir Gavin ayaa shaaca ka qaaday inuu kooxda Trump kala hadlay muddo dheer arrintan ku saabsan aqoonsiga Somaliland, guusha ay bishan gaadheenna keentay inuu dardargeliyo. Xildhibaanka warfidyaha Independent la hadlayay ayaa waxaa hadalkiisii ka mid ahaa:
Waa in ay oggolaadaan, inkastoo marka uu xafiiska la wareego ay u badan tahay inay dhammaan howlahani qaadan doonaan wakhti ka badan inta aannu filayno, laakiin waxaa hubaal ah in kulamo degdeg ah iyo isfaham dhowba laga yeelan doono. Waxa uu intaasi ku daray: Mid ka mid ah amaradii ugu dambeeyey ee Trump bixiyey markii uu ahaa madaxweynaha doorkii hore waxa uu ahaa in ciidamada nabad ilaalinta laga saaro Soomaaliya, balse kadib Biden ayaa ka hor yimid amarkaasi. Mana jiro wax uu Trump ka necab yahay in qorshe uu dejiyey la baabi'iyo. Sidaa daraaddeed waxaan u adeegsaday taas si aan dabada uga riixo doodda.
Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay Somaliland dhowaan ku guulaysatay inay ka qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ah oo uu ku guulaystay hogaamiyaha mucaaradka ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo helay 53% codadkii la dhiibtay. Iyadoo Somaliland ay xidhiidh dhow la leedahay Ingiriiska, horena ay uga tirsanaan jirtay maxmiyadihii hoos iman jiray boqortooyada, haddana dalka keliya ee aqoonsiga qadiyadeeda ka dhabeeya ayaa Itoobiya oo uu dhex maray heshiis badda ah oo ay ka bedelanayaan aqoonsi caalamiya. Heshiiska labada dal oo la saxeexay wejigiisii hore bishii January ee sanadkan ayaa sababay khilaaf cirka isku shareeray oo ka dhex qarxay Itoobiya iyo Soomaaliya oo ku doodaysa inay si toos ah loo soo farageliyey dhulkeeda, walow ay Somaliland iyo Soomaaliya midow aan la mahadin dhex maray 1960-kii. Isku dayo hore oo lagu doonayay in lagu aqoonsado Somaliland waxaa si cad uga hor istaagay madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama oo taageeray sheegashada Soomaaliya. Madaxweyne Joe Biden ayaa isna raacay siyaasadda madaxweynihii ka horreeyey, inkastoo Soomaaliya ay xarun tahay budhcadbadeeda caalamiga ah iyo argagixisaba. Sirdoonka waddanka Maraykanka ayaa iftiimiyey in Somaliland muhiim u tahay xaaladda mandaqadda iyo dagaalka Xuutiyiinta, kuwaasoo weerar ku ah maraakiibta mara gacanka Cadmeed ee u dhow dalkaasi ammaanka ah, islamarkaana hubsiiya kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab ee ka dhisan Soomaaliya. Maamulka Trump ayaa qarka u saarnaa aqoonsiga Somaliland sannadii 2020-kii, balse xilka ayaa ka dhammaaday iyagoo aan ku dhawaaqin. Oo cusboonaysiinta xilliganina waxay noqon doontaa laaba cadaadis ku saarta xukuumadda UK inay noqoto dalka labaad ee USA dabadii ku dhawaaqda qarannimada dalkan yar ee dimuqraadiyaddu sida dhabtaa uga hirgashay.
Sir Gavin waxa uu u howlgalay Somaliland oo uu bilaabay shaqada ictiraaf raadinta 2017 ilaa 2019, wakhtigaas oo uu ahaa xogeyaha gaashaandhigga UK, isagoo booqasho joogto ahna ku tegayey waddanka Somaliland. Tan iyo markaas waxa uu noqday codbaahiyaha koowaad ee aqoonsiga Somaliland ka dhex ololeeya gudaha baarlamaanka Ingiriiska, arrintaas oo uu ku mutaystay inuu ku helo jinsiyad sharafeed ay Somaliland siiso.
Nations entered that union with optimism, with a sense and a view of creating a pan Somalia, of where all Somalis would able to come together. And actually, the hope was for so many of those in Somaliland that actually this would be a union of equals. Sadly, over the following 30 years, those hopes and those aspirations of what might have been were not fulfilled. And indeed, as the years progressed, the situation
Aqoonsi la siiyo Somaliland ayaa u fududay doonta dowladaha reer galbeedku inay adeegsadaan dekadda Berbera howlgallada ammaanka marinka Badda Cas, kaas oo ah isha ugu muhiimsan ee caalamku eeganayo xilliga kan. Waxaa jirtay in doorashadii dhowaan Maraykanka ka dhacday ka hor, David Cameron oo ahaa xogayaha arrimaha dibadda Ingiriiska u oggolaaday dalabaad uga yimid maamulka Biden oo ahaa in la sii wado taageerada Soomaaliya iyo ilaalinta sheegashadeeda, inkastoo Somaliland ay tahay dal xasiloon oo ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ahi. Horaantii sanadkan, golaha deegaanka Liverpool ayaa u aqoonsada Somaliland.
So can I formally put that motion to the vote? Can I see all those in favour? And that's agreed unanimously. We will do our best to help you with your
Oo si rasmi ah u aqoonsada Somaliland, iyadoo oo rajaynaysa inay tallaabadaasi kor u qaadi doonto sumcadda qadiyadda Somaliland ee beesha caalamka. Dhinaca kale, ilawareedyo ku sugan Washington DC ayaa u sheegay The Independent in wasaaradda arrimaha dibadda USA ay ku diirsatay fikradda lagu taageerayo sheegashada Somaliland ee dal madax bannaan maalmo kadib guushii Trump.
J. Peter Pham oo hore u ahaan jiray ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsanaa gobolka Saaxil iyo sarkaal sare oo ka tirsanaa maamulkii Trump ee hore ayaa sidoo kale xusay: "Waxaan hubaa in xukuumadda cusube ay dib u eegis ku samayn doonto qadiyadda Somaliland caleemasaarka kadib, sidoo kale ay doorashada Somaliland si habsami leh ugu qabsoonto doorashooyinku, taas oo ay u dheer tahay guulihii kale ee ay gaadhay. Waxa ay shakila'aan xoojin doontaa tallaabada dib u qiimaynta ah ee dalkaas lagu samaynayo siyaasadda guud ahaan," ayuu yidhi J. Peter Pham.